Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See leeyahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maasha Allah, waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeenii Ilaahay baa waxlehe, dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome aa idin leeyahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan inta aniga igu xiran si guud iyo si gaar iyo intii islaamaba, muraadyada Allaha sahlo oo abshir, aamiin. Haye, saa hortiina ka aragtiinba, indhaha ha ka fiirsan dhiiggaaga caadada waay. Haddee ciladu ka jirto, yaa inta badan inuu dhiigu saxmo lee rabnaa, laakiin mararka qaar waa cilad caafimaad darro oo halis u keeni karto qofka dumara. Sasaanka lagu garto inay wax qaldan yihiinna waa arrimahan hadda ka hadli doone. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Haye, waa aniga idin dhahay 2026 waxbaa iska kay bedeli doono. Welcome. Ya bedelka bedel kheyr qaba Allah ka dhigo. Soo dhawaada. Haye, su-aalaha waxaa la dhiganayaa nambaradan hortiina yaallo, insha Allah. Commonkan haddaan ku arka, of course waa soo qaadan doonaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, inaa iska warqabtaan waa muhiim. Ilaahay idankiisa maantana maalin daryeel, dhoodhoojin caafimaad iyo baaris ay ka howl fududahay ma jirto. Allaha sahla, Allaha saqiro. Iyadoo fudud bay qofku waxaa laga yaabaa inuu waayaha xakameeyo, inuuna calaf ku lahayn, inuu dhaqso cararo, inuu kaba hoos baxdaba. Sometimes tala iskuguma kaa toostay tiri Soomaali. Allaha taladeeneeto islaamba isku toosiyee. Meesha meel waana waaye, meel lagu nasta waaye, meel la dhageysta waaye. Waxaan kugu dhiirigelinaa un inuu waayuhu kaaga lumin laaglaagsi. Hadduu laaglaagsi ku dhumana, de dabcan horaa loo yiri ku qabataya qadar Alla waa la qaatay, qalbiyada Ilaahay nagama raaciyo, aamiin. Laakiin way fiicnaan leed gabar walba inay fursadeeda caafimaad ka faa'iidaysato, insha Allah. Marka arrinka aan ka hadlayo waxay tahay dad badan oo waxaa jiro waqtiguna u hiilinaynin oo bii kala bambiina garbafiina ahayn, cilad caafimaad darro ee dhiigga caadada haysatana ay la diris tahay, xalna aan raadinaynin. Marka waxa kuu diiday xalki waa inaa isweydiidid: ma dhaqaalaa kuu diiday? Ma qof nolosha kula wadaagaa kuu diiday? Ma waalidkaaha la nooshahay oo waalidkaa ku dhaha oo dhaqtar iska daa, inkaar Allah ku riday, dhaqaatiirta ma fiicne, maa lagu dhahay, waxbaa bacaa lagugu xiray? Laakiin caafimaadkaaga adaa xil saaran. Mar walba qofaa diagnose lagu siiyaa, rug caafimaad la yiraahdo, arrinkaaga waa halis. See looga badbaadaa? Dumarka adduunkasa muxuu samaystaa oo u arina? Naasaha la baaraa, raximkaa la baaraa, dhiiggaa la baaraa, beerkaa la baaraa, keliyaha la baaraa, calooshaa la baaraa, meel walbaa la baaraa. Waxa loo baabaaraana waxay tahay biyo intay kusoo gelina layska moosaha layiri. Bal haddaan nabad qabto, waaba nabad qabta, alxamdulilah, Allaha noo siyaadiyo caafimaad darrada. Intii jucjuc kaloo hargab ku yahay aragtayna waa aragnay, meel bogtii farta isagaa layiri. Intaa caafimaad qabnana wax ma raaraadino, waa la ogyahay, waaba caafimaad qabtaaye, maxaa dhaqtar iyo hubsiini waxaa kaa jiro? I mean, waste of time aa loo arkaa, laakiin ma aha. Waa muhiim baarista, waayo ka hortegis badan ayay u tahay horseed. Marka dhiigga caadada looma ceersada in ubad lee lagu dhalo. Yaas, dadka ubadka raadinaya Ilaahay baa bixiyee, baa inta badan dhiigga caadada ceersado, laakiin mararka qaarna xanuunaa jiro. Xanuunadaas maxay kala yihiin? Dhiigan xilli go-an kugu dhacaynin waa xanuun. Dhiig markuu soo socdo xanuunaad kala duwan keeno, sida caloosha ama gumaarka oo ku huraayo. I mean, haddii dhakhtarka loo tago, weliba dhakhtar private la helo oo siday wax u jiraana loo sheego, waa laga yaabaa in laguu sheego wixii ka qaldan. Laakiin wixiiba waxay kusoo biishabanayaan Ilaahay amarkiisa, duco iyo daryeel inaad gacanta isku qabato. So haddaadan gacanta isku qabanin ood weli dhex taagan tahay waxaa cuni jirtay, waxaa cabi jirtay, ku baday ciladaasba ama ciladu kula soo diristay, adigoo dee noocaad rabtay u quudanayo xaal adduunyo, then ciladii waa imaanaysaa. So maxaa ka mid ah? So dhabar xanuun saa'ida ama lower back, qof walba wuxuu u yaqaano, calool manjiiris ama cramping, lalabo inaa walac tahay ismudid, candhuuf la sayrinayo, more saliva, headache, madaxo gawda layska gelinayo, naasa darar ama naasa xanuun Ama breast tenderness waxa loo yaqaano. Arrinka kale waa kor cuncun. Of course waa wax la xiriira hormoonka, especially cagaha, marmarka qaar dhabarka, naasaha. Cuncunkaas marka hormoonkiibaa saxsanaynay ka wax tahay, especially estrogenka. Fuur ama bloated, ama caloosha ha noqoto ama gacmaha ha noqoto. Mararka qaar faragal yaraan ku seexanaynaa iyadoo faraheena iska yihiin xasil, subaxii maba la bixi karaba, dhag waxaa arkaysaa kii ku kala xiray. Dharkii shalay caadi aa u gashanaysay 2 maalmood kabacdi maba xiran kartiba, dhab buu kugu dhagayaaba. Ama wiigii hore dharaa xiratay oo ku yaala meel xiran, maanta haddaa maagtid khalaas. Caga xanuun, caga barar, caga balbel iyo muscle spasm, murqaha oo kogaayo. So cillado yaryaroo ciidan ka batay baa hormone imbalance lagala kulmaa. Waxaa kamid ah dhagahoo ku shanqaraayo, indhahoo ku daciifayo, ciridkoo ku dhiigayo, timahoo ku daadanayo, shiir meeloo ka yimid aada garanayn adoo si fiican u qubaysatay oo soo boodayo, jilbahoo ku qababax leh, korkoo ku qabow, baahi lagugu dharbaaxayo oo isla hadda dad wax cun inaa matagaysa aa umalaysid, dharag maanta oo dhan aa iska dhargantaa, waxba aa cuni karin, daal, howl adduunya aada qabsan karin, ilowsho, xanaaq aa qof sanifaysid oo qofkaas kaa soo boodayo, like qofka waxa u nacee, like meesha ugu dambeyso hormone imbalance leh. So shaydaanka layska naara, hala codbuleysto, hurdo aan lasoo qaban kareynin, caadadii oo markay rabto kugu dhacayso, cadadii markaas Ilaahay kaa keenana kaa imaanayso, ama inay kugu dhacdo ay rabto ayna kugu dhacaynin. Gabdhaha qaar waxay dhahaan calooshaa waxay dhex marayaan, ilmaba igu jira camal, waxbaa caloosha movement aan dareemaa, calooshaa dhaqdhaqaaqayso. Dadka qaar somehow emotionka ma celin karaan, so tiiraanyadu waa sankay naga saaran tahay, qaar qaylada sankay naga saaran tahay, degdegtoo kale. Mararka qaar gabdhuhu waxay la galaan go-aanka guurkooda, la dhexgalaan degdegtii. Haddaan laguu dhimrin oo xaajiga kuu dhimrinin, meel adagaa layskala shalwan karaa. So waa in laguu dhimriyo. So dabcan gabar hormone imbalance haysato ama caada wareer haysato in loo dhimriyaa fiican. Ee Ilaahay hanoo saqir ummadda. So inta xanuunsan Allaha caafiyo, aamiin. So hadday cilado ciidan ka bataan, de maba soo koobi karaba, qaaraa wejiga shaaribe iyo gar iyo wax ku lahaado. Arrimaha PCOS ka waa ama polycystic ovarian syndrome. Of course dhararka ku dhex jira waa aragteen. Haddaa ilmo rabteen, ilmihii oo la qaadi karin, dhakhaatiirta dadaa ka baqdo, dadna waa u tagaan. Dadka ka baqdo waxay ka baqanayaan fulixantiisa ma moogee, waxaano cilada talow maxaa ka imaan doono. Marka meeshaa maadaama aa ku nasataan ee meel dhiirigelin tahay, iswaraysa adigu. Waxaana cilad ka hadlaa inaadan haysanaa dhici karto. Iliya dhag Allah idinka haayo. Hadday jirtana waxaa layidhi god iyo nin loo wado lama kala qari karee. Adigii dhakhtar inaad kala qarsoontaan maaha. Haddaa dhakhtar u tegi karin, maxaad ku andacoonaysaa? Meeshaan jooga lagama helo dhaqaalaan, dhakhtar private ugu tago ma haysto, waa ka baqanaa. Dhaqaalo waa haystaa, laakiin dhakhtarkii iyo akhbaartiisii aan ka baqanaa. So haddaa ka baqanaysa, Ilaahay baa laga baqdaaye. Cimrigaa hadda jirteed, haddaa xaastaa, haddaa madax bannaantahay adaa og meesha adduunka kaga nooshaa, Ilaahay baa wax oga, adaa og. Haddaa maanta ka meeraysata caafimaadkaaga, saadaalihii berri. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, ani waa idin waaniyay. Maanta waxa taagan qofka aanan fahmi karin ama arki karin, den waqtiga soo socdo saadaashu xaggay ku cabiran tahay. Marka soo dhawaada Team Blue Diamond, reerta faxeyda meeshaa noo fadhiyo, maasha Allah. Gudaha programkana de wax allaala wixii idiin roona idiin soo geliyaa, xilligay kuu soo gasha la deg doono. Caafimaadna Allah idinkugu daro, aamiin. Markaa fahantid cilad walba gaar iyo gooniba waxay u rabtaa muujad taxana ah, waa fahmi. Marka inaan qada, quraacasha waxaan quudano cunto Soomaaliya aan caado carartay ama baaba'day ama isbedeshay aan lagu xali karin. Waa ku noolaan kartaa, of course, waa cuno dhadhan wanaagsan, macaan badan, udgoona, laakiin caada ma saxdo, ila garo. So waa laysla dhaafay wixii aan naqaanay, meelo kale ka shalwatay. Caafimaad Allah idinkugu daro. Daryeelkan waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isbedelkana igu qaatayaa, sa iigu qaadateen ama iigu aqbasheen, ana idinkugu aqbalay. Halka ha inoo taagnaata, ila garo. Kaftankii aan yareeyay waa hore waa idinla kaftami jiray, xoogaa waa gabooba umaleyna ya, maasha Allah. Xoogaa yar qanjaruufaa loo baahan yahay, dhakab, ila garo. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Daryeelkan aan idiin diyaariyey, of course caadadu hadday cilad ka jirto oo cilad xanuun ay tahay, cilad gabaabsi hadday tahay, caado khafiif.
Caada madoobaad, caada la-aan, waqtigii, da-dii, cimrigaa rabtidba jir. Gabar yaradoo ahaa caada ka caban kartaa, gabar da-dhexaad 30 plus, gabar hore u badatay 40 plus. Waa ka wixii 50-ka ka dambeeda caada maba la fisha, waa ogtiin maano. Marka channelkan waa channel dumar ay ku nastaan, falaanqadana 90% dumarkay dul taagan tahay, sababtoo ah annaga waa dhalma dhignaa, Xaaji Macow ma dhalma dhigo. Gabadhan taa sugeynay, ogow, Ilaahay baa wax ogay. Ku jiifo, kusoo kac ya. Haddaad doonto notebookgaaga kor uga qor ya, dumarka waa dhalma dhigaan, heblaayo hebelay, ogow ku qoro. Why not? Waay haddaan laguu sheegin, markay albaabada isbeshalka isxirxiraan qam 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 baa adigu waagaaga baryaa. Waa meel lagu kala tegay 1970 nuxnux. Dhaqaatiirta maxay gabdhaha Soomaaliyeed inta badan ku dhahaan? Dadkaaga kaagama sheekeyn miya? I'm sorry, waa qiyaasa Afrikaana tahay, waxba ma ka fahmi karta arrimahan. Qalbiga waa kuu naxa, kuu diraa wax ku qof kula hadlo. Ma heli kartaa qofku comfort gareeyo? Ya adiga mis comfort gareysaa weliga Allaha? Ma isdejisay? Ya isdeji. Si aan fiicnayna loola hadlaa dumarka Soomaaliyeed ama intiina lamidaba, maadaama dadkan ay wax ka fahansan yihiin caafimaadka, ama ku anfaco oo ilmo ku dhal ama ha ku dhalin. Muhiimaddu waxay tahay inaad caafimaadka wax ka fahansan tahay, weliba kaaga. Gabar walba waxbay maraysaa, sooma? So waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in rajabeel loo cabiro oo loo dhejiyey rajabeel, dadka qaar in la yiraahdo fursaddii waa ku dhaafta, ku qaado, iyagoo fursaddii weli waqti ka harsan yahay. Waayo haddaad adigu maanta da'daada taqaanid, dhabtaa hood jirtid, da'da lagu dhalma dhigaa waa markii 60-ka madaxa lala galo. Marka intee kaa xigto? Haddaadan maantood la fadaashay ood jirdaashay oo hormoon joojisay ama hormoon qalqalisay, aadan dantaada u kicin oodan isbeddel sameynin ama lifestyleka aada bedelin, deen goormaa kacee? Haddaa imaatid xilliga lagu kala tegay ood cido biological time ahaan aan waxba kugu qaban karin, sorry le lagu dhahaa, ilaahumaa $5 milyan wadatid, sorry, because waa lagu kala tegay meeshii, waa meel laga guuray, maxaa kaligaa ka qabanay? Marka raali ahaada, Maxamed daliidi kare igu qaata. Bismillah, waxbaa iga soo horbaxoon ka booday, dhinaca kale wax ka aqrina. Bismillahi raxmaan raxiim. Ya waxaa arki jira dad afka ayagoo wax ku haya intay wax arkaan wixii afka ku hayaan dhan banaanka usoo sayrina, because waa ku margadeen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay amarkiisa, adduunka waxaan la arkayna male. Bismillah. Okay, waa idin baryaa, waxyaabaha khatarta ah iisoo dirin qoraal iiga dhiga ama cod iiga dhiga. Yaa sawir hadday tustaan waa boodaa xoogaa inaa fulay ah, waa iga warqabtiin maano. Ya intiin ii saaxiibka long time, maasha Allah, oo guriga idin leeyahay, dad badanaa soo riboodooyo, wax fiican ay la kulmeen, maasha Allah. Waxaa la raadinaa caadamooda ahaa. Dadka qaar qalbigooda u degay, dadka qaar korkooda quruxdii usoo noqotay, dadka qaar horumaray sameeyeen, dadka qaar Ilaahay baa ilmo u guntay. Marka dadaalo badana isku dhex wadaan Team Blue Diamond, reer Tafaxayd, maasha Allah idin leeyahay. Soo dhawaada, welcome. Waa idin baryayaa, waxyaabaha qaarkood ila garo, hoosu dhiga, hoosu dhiga. Ya maasha Allah, waa idin salaamayaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Masajo badanaa dhageystay, meel fiicana idiin maray qaarkiin intay, laakiin weli ka wareersan tahay. Allaha idiin siyaadiyo. Fadlan iswareyso. Cunadeena fitamiin badan ma leh, nafaqo badan ma leh, mineral badan ma leh, dhoodhoojin badanoo hormoonkii howlihiisa u roon ma laha. Marka adduunka waa inaad la jaan qaadiin qaarkiin, qaarkiin da kulli looma wada baahne, adduunka waa inaad la jaan qaadiin. Midda kale waxaa jirta meesha, maadaama ay meel waana tahay, waxyaaba nagu soo kordho oon aniguna idiin sheego korka goos ah. Dadku iskama wareystaan Xaaji Macow inuu buuq keeno oo baby doon ah. Jacaylka baby babyna raggana wuu ku dhacaa, dumarka wuu ku dhacaa. Annaga markuu nagu dhaco culays naguma hayo. Waa aragtay masajada ay reebtaan: "Maamooy, intaasoo sano ma dhalin. Maamooy, weligay ma dhalin. Maamooy, ilmaha uur ku qaado iga dilmaa. Maamooy, Ilaahay baa bixiya, taranaa niyeystay." Muxubbaa ku jirto baby doonkeena, laakiin Xaaji Macow mararka qaar dagaalaa ku jiro, doodaa ku jirto, eedaa ku jirto, cagajugleynaa ku jirto, hanjabaadaa ku jirto, dhaliilaa ku jirto, karaahsiyaa ku jiro. Allaha u saqiro qalbiyadana, Allaha u dejiyo gabdhaha ku sabraayo Xaaji Macow oo dhibaayo oo karkabeynaya. Meeshuu u duceyn lahaa, meeshuu nafaqayn lahaa, meeshuu wehel u yeeli lahaa, saaxiib u noqon lahaa, romantic u noqon lahaa.
Garabsiinta xilliga adag weligaa ma iloobaysid. Xaajigaaga markuu baari ku yahay waqtiga adag, waayo marka la moodo ilmahaas xataa waa ilmo muxubo lagu dhalo, jacayl lagu dhalayo, baryo Alla lagu dhalay, sax? Allahna badbaadiyey. Marka please sabra, sorry aa idin leeyahay, sabra, Ilaahay ha idiin saqiro, aamiin yaa Rabbi. Intaasaan waajib iskugu leenahay, insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tanna caafimaad Allaha keeno oo Allaha ku daro, aamiin. Waxaa idin dhihi lahaa indhaha ha ka fiirsanina hadduu dhiigga caadada war keeno, okay? Weliga Allah dhiigaaga caadada oo wax ka qaldan yihiin indhaha ha ka fiirin. Haddaa indhaha ka fiirido, waa wax adiga ku qoseeyo, okay? Marka Allah idiin saqiro, Allah idiin sahlo. Ani ma idin dhahayay gabar walba easy u tahay inay la xiriirto dhakhtar, inay isla tacaasho, inay isnafaqayso, inay xal raadido, laakiin aniga waxaan kugula hadlaa waa af Soomaali. Af kale hadday noqoto inaa xal ku raadisidna, kolley waa af qalaade. Allaha kuu sahle oo tabaabashayso. Dhakhtarada privateka free ma aha, waa private. Wax kasta ood gooni iyo gaar u qabsanayso waa private. Dhakhtarada caadiga dad qurbaha joogto oo kale oo kolley un xal laga raadiyana way ku meemeeriyaan, waayo waxa qarash kugu baxaya privateka markaa joogtid unbaa kugu baxaya dowladana. Maaha dowladda inay wax walba free meel la fadhido. Midda kale ha iska iloobin, fule xantiisa ma moogaan, xantaada ha moogaanin. Madow haddaa tahay laguma rabo, Ilaahay baa ku rabo, adaa is rabo, annagaa ku rabno. Islaam haddaa tahayna Ilaahaa ku rabo, adaa is rabo, annagaa ku rabno. Afrikaan haddaa tahay, xataa titlekaaga, xataa dad cad oo waxaa jira Africa kasoo jeedo, sida South Africa oo kale. Adduunkan kale, westkan kale, xoogaa waa la dhaliilaa, lama jeclo. Gabaraan diris ahaan jirnay ama qoys, nin iyo xaaskiisa, ilmihii uu koreen oo diris ahaan jirnay, South African ahayn, caddaanay ahayn. Goorma hadde? Waa waagii ya Ilaahay maaragtay kuwaan xaas noqday waayo. Kolley markaa weynaatid oo xaas tahay, dadka waaweyn oo kula sheekeysanaya mogta, because you are married. Inkastay da-daadu yartahay, haddana haddaa xaas tahay qof walba u maleeya inaad isfahmi kartiin. Soo iska sheekeysan jira marmar. Waxay dhihi jirtay waddankan cunsurinimaa jirto. Anigu maba ogeynba wixii cunsuriyaga u taalla. Afacaytama ninkiisa asoo ku yaalla anigu aaminsanahay, meeshaan ka imidna laga aaminsan yahay. So waxay tiri cunsurinimaa jirto, iska ilaali, Afrikaanaan nahay. Iyadoo caddaanay ahayd, laakiin maadaama ana Soomaaliya, iyadoo South African ay tahay caddaana, kolleyba colorku waa halkiisee, waxay naga soo qaaday isku cayn, like isku si ina loo arka camal. Ma dareentay ay dhihi jirtay in las cunsuriyeynayo? Not really, aan ku yiri, maaqan wax ii dhima mustaqbalka, laakiin hadda wax cunsuriyeyna ma arkin. Marka u fiirso, haddaa xataa caddaanka cabaadkooda aa dhegaysateed, ayagiiaan waxba isku ogolayn. Gabdhahooda sidai albaabada uga garaacanayaan haddaa fahantid, waa dareemi adi inaa ka fog tahay. So gabdhahooda, Ilaahay baa wax lehe, waxa waaye waxbay akhriyaan. Kow, kab iyo karin way iska akhrinayan. Dharka aa xiran tahay baa lagu leeyahay material wacan oo healthy ah oo u fiican energygaaga xiro. U fiirsayaa, material kasta korkaaga hadaa saartid waxbaa kaa qaldanaan karo. Okay, weel kasta waxba laguma cuno, waa weelkiina iska akhridaa. Dawo haba sheeginba, wax lagu qubaysto, wax la marsado. Buildingka la degan yahay ama guriga la degan yahay lala xisaabtamaa. Adi haddaadan isku aaba yeelin, buildingada qaar waxay leeyihiin asbestos wax la dhaho ee xataa cancer causing ah, cillado badan u keena jirka. So guriga aad degan tahay ama guriga aan degannahay waa inuu ahaadaa guri nadiifa, mold ka nadiifa, damp ka nadiifa, dust ka nadiifa, air circulation fiican haysto. Marka hormone imbalance haddaa ku orodid, waxaas day ee tir Soomaali waxa ka sokeeday. Marka waxyaabaha layskala tacaalaya dabiibka ma aha dawo la liqale. Haddaa dawo u baahantahay, farmashiyaha tag, orod multivitamin high quality gado, dan guriga tag, bal inuu kaligiis ku qooyo. Ilaahay dawo ha kuugu daro, laakiin marmar bay fogaatay baasha. Sifeyn badanaa loo baahan yahay. Raximka waa la sifeeyaa, dhiigga waa la sifeeyaa, beerka waa la sifeeyaa, kelyaha waa la sifeeyaa, caloosha waa la sifeeyaa, maqaarkaa la sifeeyaa. When you're sweating, markaad dhididaysid, muxuu sameynaya korkaagi? Sweatka toxin badanaa soo raacaa, sax? Ama dhididka. So think about it. So hormoon la deji waaye iyo ugxaan daciiftay iyo caado carartay iyo jir isku dhex yaacay, waddada loo maro waa qof walba wuxuu cuno cabo. Ilaahay idinkiisa ciidamiya. I love you so much.
Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Channelka saa u gashaan waa arkay, igu qaatee anigana ahe ila gara sheekada. Waa inooya cashirka kale insha Allah. Kana caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Salaamu calaykum.